Waxaan maqli jiray eelka kii dhigay uu ergootoy. Maxaad uga ergoonaysaa wiilkaaga kuwii dilay baa waxay ku leeyihiin bal waanu soo baaraynaa inay arrintu xidhiidh la leedahay arrinta Laascaanood iyo in kale. Muu kuu soo baarayaa bay kula taha? Never ever, ma kuu soo baarayo ee adigu nafsadaada yar la carar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Dhowr qodob ayaan wax ka odhan doonaa. Qodobada waxaa ka mid ah dadkii ay afduubteen maamulka argagixisada ah ee Somaliland iyo kuwii ay dagaalka ku qabsadeen ee maxaabiis ahaanta ay u qaateen. Laba ayaan u kala qaadi doonaa. Sidoo kalena waxa aan waxyar ka dhihi doonaa wiilkan halkan aad sawirkiisa uga jeedaan ee Hargeysa isir ahaanta loogu dilay. Waxaan kale oo waxyar ka odhan doonaa qodobo ay soo saareen guddiga 33da ah iyo garaadada. Weli lama shaacin, laakiin dhowr qodobo ka mida ayaan si horumarisa iisoo gaadhay oo aan idinla wadaagi doonaa. Dabcan sharciyada lagu qaadi doono iyo inta dhammaantood qodobadaaba guddiga iyo garaadada ayaynu ka sugi doonaa oo soo wada. Haddii aan kusii hormaro qodobadaas, waxaa ka mid a dabcan sharciyada laga dejisanayo ama waxyaabaha hadhowto noqonaya sharciyan qofka in lagu qaado hadduu khaladkan oo kale ku dhaco, waa guddiga ayaan ka sugaynaa iyo garaadada. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan in wixii gaadiid ah oo inta dagaalku socdo la qabto ay noqdaan hanti qaran. Tan waxaan u malaynayaa waa qodobka inoogu badnaa ee hadalhayntiisu badatay maalmihii lasoo dhaafay. Sababta taa loo leeyahay waxay tahay markuu shaqsi gaarigaas qabsado ama banjari, waxaa laga yaabaa dhowr qof oo dee wada socda ama dhinac meel kaga wada jira dagaalka inay gaarigaa isla haysiiyaan oo yidhahdaan gaarigan anaga ayaa soo qabsaday. Dhibaatooyin dhacay dartood baanay horta u suurtagal ahayn. Waa marka koobaade adigu ma qabsan kari lahayn gaarigaa haddii aysan walaalaha dagaalka kugula jirin. Micnaha dhammaan jamaahiirta dagaalka ku jirta haddaysan dagaalka kugula jiri lahayn, keligaa intaa baxdo gaari ma kasoo qabsan kartaa Gooja Cadde? Waa may. Sidaa daraaddeed horta wax qof uu shakhsiga khaas u yeelan karo ma aha. Tan kaleeto dhibaatooyin badan baa ka imaanaya oo ay ka mid tahay kow in lagaga mashquulo halgankii iyo shaqadii socotay oo gaariga lagu jeesto, in la kala garan waayo qofka gaariga banjariye iyo qofka kale oo muran kale ay dhaliso, iyo waxyaabo kale oo fara badan hadda hala kusoo koobi karin. Calaaya xaal isku soo wada duub, waa hanti qaran. Wax allaaliyo wixii baabuur la xidhiidha oo lagu soo qabto dagaalkaas waa hanti qaran, qayb baad ku leedahay. Dee si gaaran adigu waad ugu maamuusan tahay, ha yeeshee waa hanti qaran. Taa qof walba maskaxdiisa ha geliyo. Tan labaad, in wixii kaamara ah laga mamnuuco inta uu dagaalku socdo. Sidaan la wada soconay intii hore oo gudaha magaalada ama koonayaasheeda uu dagaalku ka socday, dadka shacabkaabaa ku baxayay, kaamaro iyo smartphone qof walba wataabuu iskaga duubanayay. Laakiin hadda magaalada waa laga durugsan yahay, still kaamaraa daba ordaysa. Marka qofkan wariyaha ah ee kaamarada la daba socdaay iyadana waa mamnuuc, waa laga mamnuucay inuu kaamaro dagaalka oo socda uu halkaa kasoo galo. Muuqaal waa duuban kartaa si kale, laakiin wareysiyo wada qaadan kartaa siyaabo kale, laakiin may in aad kaamaro dagaalkii oo socdo daba ordo, nafsadaada ayaa halis geli kartaa, dadka kale ayaad khatar gelin kartaa, waxyaabo badan oo halkan aan kusoo koobi karin dartood taasna mamnuuc ayaa la saaray. Qof kasta in uusan ka warbixin karin dagaalka, qofkan iyo qofkan iyo qofkan, qof walba inuu waramo maaha. Dad gooniya oo loo xil saaray inay warbixinta dhiibaan bes inay warbixinta bixiyaan. Qodobadu way badan yihiin, intaas ayaa ugu muhiimsan. Qodobka kale waxa weeyaan in si toosa islamarkiiba looga falceliyo haddii maamulka soo duulay uu yiraahdo annagana lasoo weerarayoo fadhiisimahayagii baana lagu soo weeraray. Either way, haddii la weerarayo, hadday iyagu weerar soo qaadaanba, mar walba iyaga unba dembiile ah, sababtoo ah dee cid ay maamul u yihiin ama dowlad u yihiin ama saldhig meesha ugu fadhiyaan baaban iska jirinba. Maadaama ay taysan taasi jirin, kuma afgobaadsan karaan maamul aanu leenahay oo iyo cid meel noo joogtaa nalaga weeraray. Haddii la weeraray, adeer dhulka ka kaxee, ila dhulkaaba laysku haystaaye, ciid aadan lahayn baad ku dagaalamaysaa, sidee u odhan kartaa saldhigaygii baa la weeraray? Taa in mar walba sidaas looga falceliyo iyadana waa biyo kama dhibcaan oo aysan jirin saldhig ay leeyihiin oo ay leeyihiin waana lagu soo weeraray. Inahaas ayaa ugu muhiimsan qodobada, balse iyagoo sharciyeysan oo qodobaysan oo qodob walba sharcigiisa lagu qaadayo uu ku la socdo ayaynu dhowaan ka rajaynaynaa guddiga 33da iyo garaadada.
Waxaan usoo gudbayaa maxaabiista. Maxaabiis ma wada odhan karo, waayo dad waxaa jira xanuunsanayo xagga dhimirkaasaan hore idinkugu sheegay, oo kuurgelid badan iyo baaritaan fara badan kadib dadka xanuunsanaya ama xagga dhimirka ah ee lasoo qabsaday ay afduubteen, sidii horeba ay uga afduubteen shirkadda Sol Power iyo Somgas shaqaalaheedii, qaarna ay u laayeen si lamida ayaa maalintii koowaad ee dagaalku bilowday waxaa jiray guri cilaaj ah oo ay ku xereysan yihiin dad xagga dhimirka ka jiran oo ilaa 9 qof ah. Dagaalku markuu bilowday dee albaabkay soo jabsadeen dabcan, ama xabadihii markay bilowdeen markaas bay ooda jebiyeen. Kadib dee dad xanuunsanaya oo maskaxiyan u jiran bay noqdeen, way iska yaaceen oo way u galeen, sidii bay ku kaxaysteen iyagoo ka dhigaya maxaabiista dagaalka kusoo qaqabsadeen. Sidoo kale waxaa jiray dad dhowra oo duleedka magaalada ay ka kaxaysteen, sida dadka caraabada oo galabkii magaalada ka baxa. Waxaa ka mid a dad kaloo iyagana dagaalka uu ku qabsaday koonaha magaalada oo iyagana shacaba. Isku soo wada duubo, 21-ka qof oo ay ku haystaan hadda Hargeysa marka laga yimaado, oo ah dad dhammaantood ay ka kaxaysteen duleedka magaalada oo ayba u badan yihiin dadka maskaxda ka jiran. Waxaa ku jira xitaa wiil kale oo qabiil ahaan aan kasoo jeedin deegaanka, dadka koonfurta dega ah, qabiilkiisa haddaan si guud u sheegana nin Hawiye ah oo safar meesha isagana u marayay oo isna dagaalka meesha ku qabsaday oo isna dadka ku jira. Waxaa ku jira laba qof oo Oromo ah iyaguna, oo iyaguna dadkii dee meesha iyagoo maraya dagaal ku qabsaday. Waa dad noocaas oo macnaha si ururisa ay isaga urursadeen oo aanan xitaa dee la odhan karin hal qof oo xitaa mabda ahaan dagaalka xitaa maskaxaan u aaminsan dagaalkan iyo waxaan meesha ka socda, bal Oromo maxaa ka galay dagaalka Laascaanood? Dadkaasay urursadeen. Dadka ay gaarka u urursadeen marka laga yimaado si gooniya looga xaali doonaa, mana aaminsan inay noqon doonaan dadkaas dad la dhaho waa maxaabiis ama lagu gorgortamo. Inaad qof aanan dagaal ku jirin horta maxbuus ka dhigato, taas waa dembi, waa qofaad qafaalatay ama qofaad afduubatay baa la odhan karaa. Marka dadka afduub ay u haystaan, kuwa afduubka iyo wixii laga xaaliya hay-adaha caalamiga iyo waxa ay dhihi doonaan iyadoo waa meel gooniya. Laakiin waxaan ka hadlayaa dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay dadkii lagu qabtay, ee dadkaas oo markii ugu horreysay lasoo wariyey inay laayeen qaarkood oo caadi nafta u dhaafiyeen, qaar kalena ay jir dileen. Bal muuqaaladoodii kala duwanaa wax yaraynu ka nidhaahno iyo hadalkoodii caddaynayey inta qofee meesha ay ku qabsadeen. Dadkaasi waxaa ku jira dad gaari la dhacay. Anyway, ma odhanayno dadkaade sidii dadkii hore kale way afduubteen, waa un goob dagaal ka jiro, ama gaari ha la dhaco ama si kaleba ha u dhacdo, waxe waa dad dagaalka intuu socday la qabsaday unbaan odhan karaa dadkaas. Dadka qaabkii loola dhaqmay waxay ahayd qayb runtii aad iyo aad u foolxun. Muuqaalkan aad ujeedaan iyo muuqaalo kaleoo kasii naxdin badan ayaa laga soo duubay, iyadoo la jirdilayo, iyadoo oo caruuriyo naago lagu fasaxay u fakfakanayaan, iyadoo wejiga laga garaafeeyey, iyagoo dharka laga bixiyey, iyaga oo dhulka aad arkayso dee saa dhulka loogu caamiyey iyagoo qaqaawan. Dhammaan waa waxyaabo ka hor imanaya shuruucda dadka maxaabiista iyo xuquuqdooda. Iyagoo marka dunuubaha ka baqaya ayaa waxa ay soo duubeen muuqaal qurux badan oo xoogaa loosoo dhaashdhaashiyey wiilashii aynu arkaynay muuqaaladii hore ee laga soo duubay. Majority badanoo waxaan arkay dadkeena ka mida oo ku qancaya muuqaalkaas oo dhahaya maxaabiistii ugu dambeyn si fiican baa loola dhaqmay. Haddaba taa wax yar baan ka odhan doonaa. Marka hore maxaabiistu hadda waxaa la sheegayaa inay yihiin 12 qof. 12-kaa qof ka hor imisay ahaayeen? Kow, bal waxa ay inoo sheegeen aynu isla dhegeysano.
Waxaanay ka qabsadeen saanad dagaal, gaadiid iyo maxaabiis badan, maxaabiistaas oo ka badan labaataneeyo maxbuus.
Waxay inoo sheegeen inay maxaabiistaasi ka badan yihiin 20. Hadda waxaynu ognahay ama dadku markii ay dee baaritaan ku sameeyeen 12 qof, dhowr iyo labaatanka qof, haddaba 10kii kale meesha ay geeyeen iyaga ayaa la weydiin doonaa. Mid kalena wuxuu odhan doono.
Inay toos noo soo weerareen ciidamada Puntland. Halkaa waxaan ku hayaa liis 14 qofa. 14-kaa afar qof mooyaane 10-ka kaleba waxay sheegteen qabiilada kala duwan ee Majeerteen.
Ninkanina isagoo liiskii oo qoraala haya oo magacyadu ku qoran yihiin oo qabiiladoodu ku qoran yihiin wuxuu sheegay 14.
Kan iyo kii hore aan aamino ma garan karno, laakiin ka dambe maadaama isagu liiska sheegay, isaga laftigiisa labadii nin ee kale meeshuu ku dilay ayaa laska rabaa. Nimankan dhahay annaga maxaabiis maanaan dilin, kow markii ugu horreysay inay Gooja Cadde maxaabiis ku laayeen waa lasoo sheegay, waana lasoo xaqiijiyey. Nimankaas maxaabiis way dileen, way dileen, way dileen, iyagoo dhahaya waanu dilay. Haddaba ila dhegeyso.
Afayna.
Saaka wixii halkaa ay keenayeen nimadii reer Garowe laga soo qaaday Caabud Waa meelay marayaan lama arag.
Waana la soo qalday.
Waana la soo khalday bay ku waasheen. Halkaa waa kuwa xidhan, laba dibloog wada xidhan.
Qaarna waanu gowracnay.
Qaarna halka
Hooyadana annaga wasneel ma khaatumo.
Gowdhe. Cadowga waxaanay ka
Qaarna halkaasi noogu xidhan yihiin, qaarna waanu gowracnay, waanu gowracnay, micnaha waanu soo qabanay, kadibna waanu gowracnay, waanu qalqalanay, micnaha maxaabiistii. Warkii kooban, nimankaasi tirada maxaabiista ahee markii hore ay qabsadeen iyo tirada hadda Burco taallaa laba tiro oo isku mida maaha. Wayna dileen, maxbuus la dilo sharcigiisii ayaana horyaala, caddaynteediina waa taas. Iyagaa muuqaalada iska duubay ayaa caddayn ugu filan, dhibaataynta ay u geysteen ayaa caddayn ugu filan. Dad baa waxay ku qanceen muuqaaladan lasoo duubay oo ay leeyihiin wiilashu waxba nalooma geysan, si wacan baa naloola dhaqmay, waana la hagaajiyey. Hal qof oo ka hadlaya miyaad aragteen dhibkii loo geystay, garaafaha wejiga kaga yaala, dumarkii lagu fasaxay, dharkii laga siibay, wixii oo dhaawac ahaayoo la gaadhsiiyey iyagoo maxbuusa? Mid qur oo ka hadlaya soo hadal qaaday miyaad aragteen? Because ma soo hadal qaadi karaan, ma soo hadal qaadi karaan. Qofka ehelka ah ee loo sii daayo markuu albaabka soo marayo ayaa lala sii dardaarmaya. Rag xagga hoose midiya looga lisanayo markay saa u baxaan baanu ku qalaynaa haddii aad kelmad taa ka duwan tiraahdid laleeyahay, ma odhan karaan dhibaatana loo geystay, mana ka hadli karaan. Waa maxbuus qofkaasi, wixii lagu dhaho dheh ayuuna odhanaya. Waa loo soo dhaashdaashiyey, laakiin nabrihii wejiga ayay weli kaga yaalyaaleen. Anyways, nimankaasi maxaabiista waana laayeen, qaarna waa laayeen, qaarna way jir dileen. Marka bal adigu maskaxdaada yar intaad ka shaqaysiiso, dad 9 qof ah oo maskaxiyan u wada waalan bay dhaafi waayeene, shaqaale shirkad oo magaaladaba ka baxsan oo adduunyaba warka hayn oo dagaal shaqo kulahayn bay dhaafi waayeene, dad safaray dhaafi waayeene, nin isagoo la dagaalamaya ay qabteen inay dhaafayaan miyay kula tahay? Adigu xisaabtaas isku darso. Inankan runtii waxa weeyaan waa ina yaroo Hargeysa ku dhashay, intaana kusoo la ekaaday. Gabadh faamilkeeda ah oo aan maanta wada hadlaynay waxay ii sheegtay 2016kii inuu ahaa 7 years. 16 hadda maxaa laga joogaa? Waxaa laga joogaa 8 sano oo kaleeto. Waa ilmo yaroo adigu marka la isku geegeeyo 17 aan ka badnayn hadduu cirkaa u boodo. Ilmaha yar Hargeysuu ku koray, intaa ku la ekaaday, wax ku bartay. Dad baa waxay leeyihiin marka waa dil caadi oo iska dhacay baa dadka loogu sheekeynayaa qaarkood. Qaabkii wiilka loo dilay haddii aan gudagalo, wiilka yar wuxuu ka tirsanaa meel xarun booliisa. Taliyihiisa booliiska ayaa wuxuu u diray inuu caano bannaanka uga soo gado. Kadib wiilal kale oo isla saldhigga ka shaqaynaya, waa kuwa dili doone eh, oo dharka soo bedeshay uniformka oo dhar cado oo gaari wata ayaa markuu saa bannaanka ugu baxay jidka ku qabtay oo mindida gelgeliyey. Kii mindida gelgelinaya unbaa la qabtay, labada kalena way baxsadeen. Laakiin saddex ninoo waxay ahaayeen shurko ku ahaa inay wiilkaa dilaan. Isku soo wada duuboo, meeshan uu ka shaqaynayo ninka ka shaqaynayay iyo ninka taliyaha ah ee dirsaday oo xilligaas wiilka yar isagoo bilaa qorya markuu bannaanka u baxay nimanka kale lagu sii ballamiyey ee jidka intay u galeen halkaa ku dilay, mindida ku dilaya, iyo ninkan taliyaha ah ee meesha jooga maynaysan is ogeyn ba idinla taha. Waa balaan dhan oo la dejiyey. Ilmaha yarka ah ee saqiirka ah ayaana ka fakan waayey. Ha idiin noqoto cashar dadka deegaanada Sool Sanaag ee Cayn ka soo jeeda ee weli sii dhex fadhiya fadhi weynta ah ee inay wax dhaceenba aan adduunka aad moodo inaysan warba ka hayn, adduunkaba inay wax ka dhaceen ka dhegala. Kolley wax ma fahantaane, cashar ha idiin noqoto. Dagaalka Laascaanood maalintuu bilowday ayaa isla wiilkaa yarkaa adeerkii saldhig uu ka ahaa taliyo ciidan loo sii galay oo lagu dilay. Maxaad dhowranayseen? Mida kale, ma kula tahay ninkii waxaan maqli jiray eelka kii dhigay uu ergootoy? Maxaad uga ergoonaysaa wiilkaaga kuwii dilay baa waxay ku leeyihiin bal waanu soo baaraynaa inay arrintu xidhiidh la leedahay arrinta Laascaanood iyo in kale. Muu kuu soo baarayaa bay kula taha? Never ever.
Ma kuu soo baarayo ee adigu nafsadaada yar la carar.